Caashadana bini aadan ma aha, Bishaaradana bini aadan ma aha. Waa laba naag oo xunxun oo habaryaalana lama dhihi karo, waalidna laguma mateli karo. Walaashood maadaama ay dhimatay shalay, waxaa la rabay inay ilmahaas inta kusoo aruursadaan ee hooyadooda bedelkooda uma noqon karaan, laakiin mataalkooda inay u noqdaana la rabay. Waxay noqdeen waraabadadow, dadku ugu xun. Bini'aadanimo ma aha. Gaalada anaga oo wadankooda a imaanaa bini'aadanimo noo fidiyeen, ayagoo dad muslimnimo isku sheegaya, Soomaali isku sheegaya, waalidnimo isku sheegayo, ilmo dhaleen, maanta cimri oo wax ku jiraan cimri waxay ku jiraan maxaa la dhihi jiray, toobada tusbiixda qabsan lahaa inay ku jiraan. Waxay suubiyeen wax aanan bini'aadanimada ay qabin, ee islaamnimada qabin, ee Soomaalida qabin, ee waalidnimadana qabin ay qabaan ay wadaan. Ma fahanteen? Waxaan anaga ku raacsanna maaha gabadhaas afkeeda waxaan ka maqalnay aan anaga xaqiiqsana, iyadaana garabkeeda taagana, hooyooyinaa nahay. Wixii aabbayaalana ha ka danqadaano, hooyooyinkana ha ka danqadaano. Dadkaasi tinima arkino maanta haddaan adduunka looga jarin, aaqare u taallaa taas. Ma fahanteen? Naftaanne meel laysku soo jiro Ilaaha og. Hooyadoodba way dhimatay, adduunkan way ka tagtay, ayagana sasay ugu tagay, annaga dhanna sasay ugu tagaynaa. Waxaana hadda kiis waxaa soo socdo, kiisaskii haddeertaan oo meesha ka dhacay mid ka daran aa soo socdo.
Baryarteed haddaysan xaasidad ahayn oo naceeb ku jirin, gabadhan hadda maadaama dacweysay, Soomaali oo dhan isla qaylisay, waay ay u siin weysay warqadaheeda, ee u dhihi weysay warqadahaaga waa kaasaa? Ilaa maanta wixii ka dambeeya haddii Yurub hataa ay iska joogtay Soomaaliya, maamadan cimrigeeda waa soo qaadatay. Walaalayaal, runta la isku sheego, xaqdarada ma fiicno.
Shuushuye, waxaa ogeena kuu sheegaa oo muhiim ah, waxaa ogeena kuu sheegaa muhiim ah. Waxaa kuu sheegayaa maamada la dhahaayo Caaisho, waxaan soo ogaaday inay Hitler tahay. Hitler waxaa ku soo waxaa
Oo dadkoo dhan ka baqayaan ilaa Bishaaro kusoo Xaliimo, ilaa Bishaaraa ka baqaysa.
Maya, wallahi Bishaaro ma ku socona, Bishaaro maskiin waaye. Caaisho waxaa la yiri Hitler eed waxay tiri hadda waxay tiri la yiri
Oo ilaa Bishaaro ka baqaysaan ku dhahay inay Hitler oo ilaa Bishaarada Caaisho ka baqayso.
Horta abuu sugaa hadlay hal mar. Sug bal haba hadle, qofaa ka baqaya mala, ani Ilaahan ka baqaa, qof kale ka baqee. Caaisho waxaa la yiri dhinaca dhulka isle, waxaa la yiri habaryar xun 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 oo xaraar oo jizaarad jizaarad lambar one celisay ay meeshaas ku tuurtay, ay dan iyo heele ka gelin bay maalin waxay ka codsataa la dhahay: "Habaryar macaan, maxaa isiisaa mobile ii gat." Fiiriyaa, $30 loo soo tuurano. Walaa qisadaas hoostarigaas hata markii iiga sheekay waa ooyey. $30 loo soo tuuray, mobilki Bishaaraa gade oo Bishaaraa la ooysa gabadheeda because walaasheeda dhashay sama sida loo abiyuusayo, sharcigeeda laga kansalay, meesha laga soo ceshay. Bishaaro weligeeda ka guba jirtay Caaisha. Bishaarana gabadhan darteeda weligeed isku dagaali jireen. Gabadhan hooyadeed inay taajirad ahayd ee khatar ahayd ee hadda sida Shushu adi aa sheegtay naagahan ee shaqaalayaal ahaayeen, waa serious waaye oo biyo kama dhibcaan, fahmaysaa? Laakiin
Wallahi ayeeyaday oo 60 jir ay igu sheekaysaani, waxayna i tiri howshaana gil, hataa TikTok ha ka hadlina i tiri. You know that ani waxaa ogahay aan iska aamusay aamin iswiitiyey oo ayeeyaday maanta waa islaam waayeela beeshin ah, ilmaheeda ilmahee dhaleen, ilmahee sii dhaleynaa guur gaari. Maanta waxay i tiri gabadhaas Aamino ah, gabar macaan, tol iyo deris iyo saaxiib u macaan ee aheeday tiri, oo Ilaahay uu ogyahay.
Shuushu, Waxaa ogeena kula ku sheegay, dhegeyso.
Marka waxa la ogyahay haddaa wax saa u ogtaa u sheegtidna warka waa xumaa. Marka aniga wax saa u ogaa mashee, laakiin gabadhaasay ku imaan leed ani in laga shaqeeyo waa qabaa, wixii kale I don't care.
Waa laga shaqeynaya warka.
Annaga ra'yigeena maka hadli karnaahe?
Waa ka hadlaysaa. Baa kuuna hal mar soo gabagabeynaa, hal daqiiqa la kusoo gabagabeynaa, hal mar kusoo gabagabeynaa.
Idinkaas ku celcelisay.
Waxaa kaloo kuu ogaaday gabadhan Aamine ah, Allah u naxariistay, markay dhimanaysay in aysan shilin haysanin oo waxeeda lagu kala baxay oo Nool.
Ay soo qabta.
Waxaa ku kala baxayo oo hantideeda inta u badneed qaadanayo oo Aamino waxaa layidhi markay dhimanayso waa la sixraa layidhi. Naag waxaa jirta la dhahayo Roma oo Aamino gurigeeda lagu soo dhaweeyey oo ninka qaraabe ay ahaayeen baadiye laga keenay oo Aamino gurigeeda ka baxsato, ninkana ka aroostay. Jeeg dahabay haystaa layidhi, Roma ay ku maqan tahay. Leyle afkeeda ka sheegtay dahabka hooyadeed ay ku sawiran tahay qaar kamida inay Rooma ku aragtay. Hooyada Leyle dhashay markay dhimanaysay xanuun iyo sixir iyo wax.
Dowladdaa wadatay, dowladdii haddana la soo heshii waaya. Walaalkiisa Holan oo saas ugu yimid, Holan oo dembi ka gala, everybody Holan degan wuu ogyahay.
Markaasoo walaalkiis gaariyoo ku qaado la dhuunta si loo xirin. Walaalkiis wax muu qabta? Waa uu qabtay. London markuu geeyana wuu kasoo tegay, caashadiiona la joogay, wuuna koray, danihiisoona raacday. Ma fahmoosiin? Horta wiilkii ma joogyaa? Yes, wuu joogaa. Soomaali ma yaqaana laakiin.
Kalena ma jirto, waa kaa indha waa weyn yahay, laakiin af Soomaali ma yaqaano.
Xabsiga.
Laakiin iswiitiyey iswiitiyey waxaa kuu sheegaa sug sug maya Hadda sug sug, maanana waa la qishmal ina beertuu galaa la yidhi.
Kiishuushu idinkale mdhehna waa la qashtay, idinkale noo sheegtay in la qashtay.
Hadda wiilku wiil fiican waana waa soo ogaan. Dhegeysa swiiti, waxaa kuu sheegaa abbaay, qabri iyo dhinaca isleh naagtaad u hiilinaysiin oo warka u daldalaysiin.
Irkaa ma Seexda asaga qolka ma maamulayo ka hor anoo oominaya.
Kaba kasta dhegeyso, waxa dhan waaba waxaa dheheenaa been waayaanba iska dheheenaa. Kiliibkii laga duubay sida arxandarada gabadha wariyaha ah, naagtii muqallasada ahayd oo laga duubay YouTube, ma soo aragtay? Muxuu iska qayline inay naagta arxan ay lahayn, inay ma aragtay muqallas ay ahayd. Gabadha waxay ku suubisay, ka oysiisay, naaskeeda caano ka ga-ay. Istorigaas tan been waayaan ba dhehenaa, dadaa laba laba waay fuusto waaya iskaba dheena. Tan YouTube ku jirto oo intaasoo sano ku jirto, taasna maxaa aa ku jawaabaysid? Naagta inay muqalas tahay, inay dadka wado, ma beenaynaysin ciday?
Wallaahi bilaahi deefay.
Eefe Caasho maba laisku haystay Caasho.
Ani Xaliima lii dhahaa
Nimadeeda
Beeri odaga abgaalka
qof
qof haysata malahan.
maxay u buris? Odaga abgaalka maxaa
Ya
Fiiri, ani you guys ina ay fahamtiina fiican.
gurigiisiyo soo jooga loo buriyo?
Caasho maba la haystay, idinka fahma. Caasho maxaa naga qusay anaga?
Aniga qof aan Caasho xaq aan ku difaacayo gar iyo gardarro ma jirto, because dadkeeda familkeeda iyada familkeeda hoose isku raacay inay dulmilee tahay, ay xaasido tahay, so taas ma la difaaci karo, ma fahamti? Laakiin waxyaabo kalaa jiro oo Soomaalida ay ku darayaan oo loo baahan yahay in laga reebo.
Wallaahi xabad kuma darayaan Soomaalidu, weliba inta qarsoon. Horta salaamu calaykum, waan isalaamay.
Deef soo qabo.
Sorry Xaliima, laakiin what you are talking is absolutely disgusting. Saad xataa inanta meetida uga hadlaysay hadda aan ku dhegaysananay, way isku booqnay.
Aniga abay aniga
Way hena. Oh, let me speak.
Oh, Xaliimo ma waa
Maanta oo dhan baad hadlaysay.
Waryaana tuuraayo marka anaga
dhamaystiran.
Let me speak. Qof kastoo yimaadaba waad bully garaynaysaa.
ani waraaba sheegaaye Warkeega dhan meelu iska aada, anigaa ituura
Deefe
You need to stop bullying dadka, okay?
waraaba beddelaaye.
Ma garanayo waxa ku tuuray waana dawaqiseen.
Qof kastoo yimaado waxaa rabtaa inaad bully garaysid.
Gabadhaas kor joogta ha hadasha, hal mar suga.
Ama waxaa ku weydiiyaa ituura, ani warkeega ma iga khasaaray.
Waxaa rabtaa inaad qof kasta bully garayso.
Ma aqaani adiga ma
Shuushuuyay ka sax aniga yay soo
Iminka inan baa hadlaysay, way bully garaysay.
ani ma qolkiis kale yaa alla yaqaan.
Ee warkii gabadhaaba uu yeeray su-aal inay iga jawaabto maxay tahay?
No, you need to stop. Xaliimaa tahay, qabiil baanaad ku difaacaysaa. Naagahan waa khaatiliin, anakaana la degayno, okay?
Ani maxaa iga rabtaa abaa macaanto?
Inantaad caayaysay ee meetida ana heedhe ee hooyadeed ana Disgusting baa tahay intaad inan meetiya sidaa
Shuushu iga celihe buudan kale kale ifasaxa.
Waaye qabiilaa ku difaacay, run waaye warkaasaa.
uga hadlaysay. You're the scum of the earth. Qabiil.
Hooyo, ani wax ma difaacooyina, maxay igu haysataa?
Naa sharab, waan ku dhegeysanaya maanta oo dhan waan difaacsay. Way waalneed, way xinaastay.
Naa sharab adiga shuubaya shuunka dheer maxay igu haysataa?
I will fucking bust your bubble, okay?
Kalabadii bilaa dhaqanka ah. Naa aamusnaaya bilaa akhlaaq yahay.
Meeti baad caayaysaa.
Horta waxa qofka meydada ka hadla xataa fahan maanaa meyd ka hadlanaya dhila iyo cunta Shut the fuck up habarey askriistiyada isku kaadisayda nacala hooyada ku yaala afka soo gashan dhila dhiladu dhashay.
Meeti baad caayaysaa. Isku xisho. Shut the fuck up. Aaminaad caaysay, inanta hooyadeed baad caaysay, waanu ku dhegeysananay. It's because women like you ayuu dumar u jira dulmigu. Naagaha noocaagaas oo kalea magac xun la siiyaa.
Naa aamus qof yahay madiidada ah xaggee u socotaa? Xaggee ka socotaa? Yaa la hadlaysaa? Yaa ka hadlaysaa? Maxaa adiga afkiisa maxaa ani afkiisa gashanaysaa?
Shut the fuck up, aamus dee. Qof kasta ma waxaa rabtaa inaad bully garaysid.
Qaxba yahay.
Ah, because sharmuutaa tahay.
Naayaa Afkaaga ka hadal, ra'yigaada ka hadal, opinionkaaga ka hadal.
Naagaha ninka ku raaca. You're a dick worshipper.
Naaya dhilaya xuntii ani afkaa soo gashani naaya.
You're a dick rider.
Maanaa taqaanaa habaryahay wadnaha weyne fiiri soo xiiqaysa le arag.
And it's women like you that the Somali community is in the situation that they are because of women like you.
Idhegeyso qofka aad la hadlaysid muxuu ka hadlay?
Laakiin familygaagan, they've taken them down.
Naa maxaa igula hadasha igu maagtay ani ii sheeg. Horta hadal bal su-aasha iiga jawaab.
Bitch.
Maxaa igu maagtay ii sheeg. Maxaa igu maagtay oo kaa dhegeysanaya?
Meetidaad caayisay baan kugu maagtay because inanta meetidaad caayisay.
Qolkan aniga mani mani waa niiga yaabee kulligiin manii daadiyaa islaamayo.
Shuushuuyay maanaa meyd caay mise meyd ka hadla? Shuushu soo bax abaay.
Meyd bay caayisay. Stop that.
Maanaa meyd naa adaa istibiradii abriya naasaha dheer ilada eh tag na Allah siigada ku xaarta ku taale qaxbay.
Kulligiin waa nila tuuraa marka daa waxaas bilowdeen yaa tuurani dhaha qolka maa leedihin qolka hala maa maxaa u tuuraysiin dadka waa nila tuuraa kulligiin haye moderatorka dadka hayo no one dadka tuuri kara male haddii kale naga daaya hawsha dhan anaga dhibaydaa meesha u fadhinaa cay uma fadhina iyo aflagaado.
Qolka dhan foodaa laga dhigay. Wax fiican ma aha waxaas, waa naga daysiin.
Qolka wiilka ha ka hadleenina, qolka wiilka haga dheelin, dad waaweynaa tihiin. No way, maxaa qaldan? Na dhaafa idinka dhanbo ish.
Wax fiican ma aha.
Ninkii waa maqan yahay, wax makuu sheegi karaa abaa maahir?
Waa ku tuuraa haddii kale mid naga gal war ma rabnee.
Maya anigaaba tuuraba Dagaalaa ku jirnay kuwiin sooqa wax dhacaa kuu sheegaynaa dagaal intaa maqneed laba labaa la isku cunay. Warkaas ma rabtid miya?
Dimaashigeesu intuu ka imaanayo ma kula hadli karnaa? Dagaalkii dhac ma kaaga sheekeyn karnaa dimaashiga intuu imaanayo? Maahir, ani dimaashiga inuu yahay ma ogid ma aniga qaybta raxaweynta inay furan tahay.
Naa iga tag raxaweyntaada usle. Wiilka waa idinkoo idinka carara, habro wada waalanaatiin oo depression wada qabee.
Maya, naagta markii xaafadaha kale ayna geenaysa maatiraada jooji, tanaa laga hadlaahay, adi laftirkaaga caad karaaye.
Ha hadasho, waxay sheegaysaa ha sheegto, maxaa ka rabtaa?
Waxay sheegana waxaan arkino anaga qaala wakiilo.
Ha hadlin, maxaa la barnaamijaa lasoo wadaa tiri dad meecaysa, maxaa u celinaa qofku wuxuu fikirkiisoo ka hadaliye.
Barnaamij wa anaga tan laga hadlaayo aheede.
Waa run, ilmaha waa wada celisiin Soomaalidiin dhan, waa run, ilmaha waa celisiin, waa abiyuustiin.
Habar walba saasay dhahay, waxaa celina ma jirta inta.
Ilmaha dalkii dibadda waa ku cunteen, bahallaa tihiin, bahal ayaa tihiin, bahal haddaa naagaha Soomaaliyeed tihiin.
Hadda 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 fiiri suushu Dimaashigay intuu ka imaanaya dagaalkii dhacay Finland makaala hadlaynaa.
Ish dheh. Hana dawaqinina. Soomaaliya ayagana waa kasoo cararaya, ilmahana waa u wadaan. Maxay tahay dadkan? Waa habro wada xanuunsan, waa idinka uga soo cararaysiin Soomaaliya haddee fiicanta idinkaaba u dhalateen.
Wiye Shushu idhegeyso Idhegeyso, idhegeyso, kama soo cararin, warkeena dhegeyso.
Haye.
Adigu soo abraha kama midiisin baa wata.
Aniga habrahan mi ani Soomaaliyana Haddaan aadaya ani iyo ilmey waa isla aadayna, keligeed ma geynayo.
Shuushuye, waxaa dhacay marka miyaa in lagu sheego. Iyo geedi codka weyn le dhageyso, dagaalaa dhace meeshaana, dagaalkii dhacaa lagaaga sheekeynaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Runta is runta, habra wada depression haayaa tihiin.
Dhageyso, wixii walaa ilmihii ilmaha u yahay ayaga u taalaa, dowladaha ay ku dhaldhaleenaa ilmaha kula xisaabtama, anaga dowladda manin United Nation nagama furna, dhageyso.
Habraha Soomaalida dowladaha in loo sheega waayaba in ilmaha laga ilaalsho because habra ilma hayn kara maahan.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin.
Ilmaha markay dhalayaanna waxay u dhalayaan ma ogid. Hadda haddii lagu weydiiyo naftirkaaga jaqjaqle waxaa u dhashay ilmaha ma ogid.
Wadankeena waa laga ogyahay, dambiilaa laga
Waxaa u dhasheen ilmaha inaa bangi ka dhigatiin markaad duqowdiin, inaad shaqaysatiin ma rabtiin oo wax dhigatiin bangi ahaan markaad
Qooq qooq qooqaa loo dhalaa.
Galaq walaqaa loo dhalaa.
duqowdi inay ku haayaana u dhasheen ilmaha.
Walaqaa loo dhalaa ilmaha.
Galaq walaqaa loo dhalaa ilmaha.
Jalaq walaq kadib bay ilmuhu ilmaadaan.
Fiiri shuushiye, Shuushiye, dhageyso, hadda ani wadankayga way og yihiin, xataa xarumahooda ugu tageen, qaaray soo wateen, qaarna hadda keenooyaane, way og yihiin cadaankaane. Dhegeyso, dagaalkii dhacay ma rabtid miya adiga? Qolaa kuu furnaaye in la isdagaalamo og. Maahri ani waa isdagaalnay, Aaminihii Maahri waa isdagaaleen, sixirkiyaa shaqeeyey moogta adi odagii habeenkii dhaweyd.
Lay sheegay idhaaf, mana rabo wareer ani maskaxda ay xanuunto.
Ee maxaa u imaan weysa gartaa u geli weysa adi marka?
Aniga gar aan galaayo male, TikTok waaba ka baxaaba islaamahan kala celiskooga qolkaygaan buu u xiray.
See u baxay odagii aa sanka naga gelgelinaysay daraadisu ku cunaayey.
Beere waxaa inta u fadhiya oo qolkayga u xiray waxay tahay islaama kala celis. Islaamo waaweyn ma kala celin karo, aan aamusayn qofkii warka ka dhex galaayo.
Ee gurigaaga nabadu aaya xeetaa
Manila barin miyaa qofkaana been iyo run wuxuu sheegaya dhegeysta, manila barin.
shuushu Shuushu, qolkaaga nabadooda aajire, dadka hadda ku yimidaa kaa qasaay, maa iska celis qolkaaga, ma la isku dagaali jirin be. Shir qaar qabaa ana kuu soo gooyay ka war.
Idhegeysa dayfey dayfey ee Shushu warkay sheegaysa wax kama jiraan waaye, sababtoo ah ayaduba ma dhegeysato beenta, been may dhegeysataa Shushu?
Markay rabto waa dhegaysataa, dhinac u janjeertay. Cagaarta markii la geenayo geesgeesaa loo gelinaa.
Markayse rabina.
Wiinay haynabin, qofka markoo dhammaystaa u jawaabaa sharciga barta.
Anaga ma adkaysan karno, ma adkaysan karno, waraa noo
Haye.
Waa soo boodaysiin Qolkii asoo barnaamij iyo debate lagama wadi kara maayiro qolkaaga.
meel kulul male. Dhagayso. Ee hadda fiiri naagaha xafladaha
Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir.
Adaaba kaaga tegay qolkee. Kii wax qasaayo tuurna waa ku dhehee.
Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir ah xoog ku haystaan qolkan lagama hadli karo.
Fiiri.
Runta taas waay, aqbal horta.
Ani Habar Gidir iyo Abgaal ma aqaano hooyaday kee dhashay.
Murusada iyo Abgaal iyo Habargidir qolkay kaaga dheelayaan habrahan kulli waa la block, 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 ha block, block, block,
Fiiri mii maqle. Hadda mii maqle.
wixii Waxaa rabtaa waxaa oo Fiiri.
all of them block, block. Dhammaystiran, fiiri. Hal su'aalaa kuu sheegaa.
Uur naag leh inay dhalaysa aan la ogeyn maa noolaga sheekeynaa mise wax taagan waa.
Sugaa dhamaystee, waa jawaabay, sug. Maxaa waa kaas hadda ma ka hadli kara iyadii waata deefti. Sug aa dhamaystee.
Haye hadal shuushu.
Horta deefey, adiga iyo dhammaystiran qolkaan nilikama wadi karo. Warkii qofka soo wada aa soo boodaysiin. Hadda ma gabadhii hadlaysa waxaa tiri maxaa wax noogu sheegay, maxaa kaa gale? Hadday sheekadii sheeko kale kor saarta maxaa kaa gale? Dhammaystiran wiilka Maahir waa ka hadli waaye. Markay habaryarteed oo Aamin Swiita hadlayso muuday gale, ummadana way maqlaysa haddaa been sheegayo. Shuushu beenay sheegay, hoos ku soo qora. Dhoy war dhammaystiranay sug, haddana waa soo booday. Dhoy war sug. Qofka been haddoo sheego wuxuu rabo markuu dhammaysto u jawaab, waa xaqaa u leedahay. Saan iyo saan beenaa ku sheegtay. Debate horta kaasaa la dhahay, aqbala. Ani manay dhihin Maahira run sheegay, manay dhihin Xaliimi Swiitiya run sheegaysa, manay dhihin. Dadka kale oo intay soo koraan qofkii hadlay iyo qofka kale asoo kala fiirsan dalaq dhahayana, walaalayaalow muudgal, warka fahan.
Waraada fahmin aa iska soo gelina. Ana intaasaan iigu soo gabagabeynaa, dadkana qolka uga dheelin.
Markaan kaa hadalno Carabka iga kac, carabka iga kac.
Waa mahadsantiin macallin.
May anaa hadlaay, anaa hadlaay. Shuushuuye dibeed maxaa u taqaanaa? Naagtan afaaraan loo dirsanayna gudi. Sheekada way kulushahay, warka wuu kulul yahay. Naagaa la soo wadaa, ceeb dadka daran markii la keena Allahna gaarsi. Caawaan dhiman karnaa annaga.
Intaysa dhiman gaarigeeday wadatay, maxaa loo dhahay? Iiga jawaaba su-aashaas.
Anaa kuu sheegay, sug habaryar.
Ku dardarsoontaa lagu dhaha maxaa wax sug Sug sug, waa sheegta Bishaaro, waxay ku tiri Aamina sida hore ma ahaynay, tiri marmar isku dardarsoontaa.
Waxaa kuu sheegay kuu sheegay.
Aamina shuushu habar maseer waala hadda meetada inaa xanta ma rabee, Ilaahan kugu dhaariye, ma qofkaas afyubahay waa maseertee.
Shuushuuyay, hore waxaa kugu sheegay kaa luuqa
Saa u joogta meesida
Waxaa kuu sheegaa, sug daafe ay sug daafe habar.
Saa u joogta meesida ka fogow, ceeb ceeb ceeb, meesida ka fogow.
Ka fogow haa.
Ummadda nool burto.
Shuushu, waxaa kuu sheegaa Mataqaanaa, waxaa kuu geynaa WhatsAppka gabar oo Xawaadle ah oo Aamino walaasheed ee dhashay, habaryar ee u tahay, oo guriga ku noolaa jirta oo ku kortay oo laga aroosay. Warkeeda ma aamine? Xawaadle u dhalata, Mursado maaya hab ahaa caasha u danaan lahayd asli.
Hadda Aamino walaalkeed oo dadka oo dili jiray oo la dilay, kaas muxuu uga celi waaya odagaan marka?
No, nin in naag isqaba lama dhex galo, moogta, absolutely.
Ah.
Qalad waaye, ceebaan u naqaana anaga waxaas.
Maamadan.
Criminal mar wuxuu ka hadlayaa historic, mar wuxuu ka hadlayaa parents. Marka waa sheeko aad iyo aad u fiican. Marka anigu waxa waaye su-aashaa qabaa waxay tahay sarkaalkii hadda waxaa igu soo cusbaatay, anigu waa qoraa, been idiin sheegmaa. Sarkaalkii dhammaa gabadhan Leyla aabeed ahaa, maxaa la ii sheeg, waxaa la yidhi gabaroo soo korsado buu guursaday, gabaroo soo korsado buu guursaday. Ma sarkaal ciidan dhan baa gabaroo soo korsado guursana? Aaw sharcigi halkee mare? Markaas waa wax la yaab leh, taasna waa in laga hadlaa. Sidoo kale arrinkaas waa in la farqeeyaa. Sarkaalkan haddana waxaa maqlay midda labaad, sarkaalkan nin dambiile ee mar walba soo daynaya. Wiilkii Holan jooga Cumar wuxuu sheegay in oo soo daynaya nin dambiile laba mar uu soo daayay. Marka waxaa loo baahan yahay sarkaalkan waa sarkaal yaab leh, waa asagaaba u baahanba sheekadiisa waa sheeko kale. Gabar yar oo gurigiisa joogtana waa guursaday. Maxaa la ii sheeg, waa anigu mar nin dambiilena waa soo daynaa. Marka waxyaalo badan baa isku qasan. Waxaas waxaa loo baahan criminology waxa la yidhahdaa loo baahan yahay. Waa la ogaa karaa criminology wixii dilay iyo waa la ogaa karaa, laakiin waxaa la yaab leh gabar yar.
Ilmahan ee gabadha ka dhimatay maxaa loo waayay mid toosan oo mustaqbal dantiisa raacda? Maxaa looga waayay?
Waa taasuna way dambeysaa, hadallada waa soo babaxaa, laakiin halkan waxaan ku haynaa gabar yar oo soo korsaday ayaa maxaa la dhahay oo guursaday. Anigu sharcigii ii bannayaa.
Yarta oo soo korsaday inuu guursaday caddeema u haysaa?
Haa, dee wiilkiisaba sheegabe, ma dhegaysama wareysiga?
Haa, maamada gabar yariis ah, maamada hadda joogto oo ilmaha dhashay oo toddobada caruura dhashay, xoog muu ku aroosa marka?
Maya, aniga kama hadlaa xoog iyo waxaas kama hadlaya. Anigu aniga fir horta
Adeerkiisaa ku daraa layiri gabar haddii aabaheed oo bixiyo ii kaadi. Gabar hadduu aabaheed bixiyo oo qaangaara, dembigay leeda maxay tahay?
Haye, waayo waxaasoo dhan waa iska caadi, qaangaar iyo waxaasoo dhan waa kama anigu maxaa laa ii sheeg sharcigaan.
Adi gabartan 13-ka jirto Ilmaha dhashaba dhimanaya, maxaa ka leedahay?
Haye, waaye.
Xoog maa lagu aroosa mase caadiyaa loo aroosa?
Waaye horta Waxaasoo dhan waa imaanaysaa. Anigu meesha horta meesha waxa ka horta fiiri.
See u imaane? Su'aashiyaa ka jawaabi la'dee midda artid maa noo sheegay marka.
Horta aniga meesha aniga hay qasbi horta
Sarkaalka criminal waaye. Gabadhaa in la aroosana criminal waa inaa dhahdaa kaa sugaya, laakiin dhinac inaa u janjeertaa u jeedaa.
Horta fiiri, aniga dhegeyso, shushu, waxaa muhiim ah aniga inaan isla qeylan wax ay soo zaa'idiyeeda malaha. Wax inaan kala faa'iideyn qofka bini'aadankana waxaa fiican meesha wax ka arko in la dhegeysto. Anigu waxaa meesha ka waxaan baarayaa criminalkii dhaca meeshaan. Wax weyn baa dhaca meeshaan, waxaa yaala oo la yaab leh, Soomaalidana way ka dhacaan. Hadda waxaa la yidhi sarkaal ciidamada xoogga ka tirsan, anigu aabe sarkaal ciidamada xoogga ka tirsan buu ahaa. Sharcigu wuxuu dhigayaa in sharcigu sarkaalkii jabiyey la toogto. Fiiriya, sarkaalkan wuxuu suubiyey, maxaa la yeeshaa, gabar yar oo asaga dhalin ayuu guriga kaysta. Kow, Markuu kaysta, markay soo wanaato, waa guursaday ama ha guursada soo rabaa kale. Sharciga u baneeyaya ma ii sheegi kartaa gabadhan yar inuu guursado oo asaga soo koriyey? Waayo waaba aabaheed, waaba aabaheed bu. Second, waxa waaye fiiriya, second waxaa jiroo kale sarkaalkan nin dambiile eh oo dowladda xiratay ayuuba iska soo dayi jiray. Sharciga meesha madaxda dalka u tegi jiray, warqad baa uga soo qaadi jiray, waa la soo dayi jiray. Halkaas meesha waxaa u baahannahay waxaasoo dhan inaan isla fiirino. Xitaa anigu waxaa aaminsanahay in maxkamad hadda lasla tago, waayo waxaa ku kalifay in nin dambiile uu soo daayo isagoo askari ciidanka xoogga dalka ah ama ee askari maxaa la Soomaaliyeed, in nin dambiile dembi galo oo weliba asaga shaqo kuma laha, militariga asaga booliiskaa shaqo ku leh, inuu iska soo deysto. Marka wax la yaab leh.
Maxkamad la saaraa marka.
War qabrigiisa maaha, ninkii askariga hadduu dembi galo ilaa iyo qabrigiisa waa la saaraa, waa sharcigaa dhigaya, nood aniga ma dhiga aniga. Marka waxyaalahan waa dhacay.
Ninka kale uu soo daayana woo dhintee.
Waxyaalaha kale fiiri.
Labada qabri maa maxaan ku sameynaa marka? Labada qabri maa Xasan Sheekh xira?
Haa, marka waa maasanta, dhegeyso. Waxyaalaha kale maxaa la ii sheeg oo laisku haysto waxaa ka mid ah
Bal mayga soo dhig, intaanoo ka badan waana waashe.
Haa, waa maasanta. Warheedha, dhegeyso, waxyaalaha kale laisku haysto waxyaale oo maxaa la ii sheeg gaf dhacay.
Ilaahay amarkiis badanaa. Bashiiro, Bashiir Kafeeyo, in adeer macaane, annaga oday dhintay wax la sii daayay, wax la soo ceshaday shuqulkeena maahane. Gabadhan yartaa oo la dulmiyaa ka hadlayn. Wixii dacwo u qabo wadaadkii dhintay ha aado qabrigiisa, lasoo dacweeyo, ha lasoo bixiyo lafihiisa, ha la saaro maxkamad. Laakiin cidda gabadhan dhibaataysay ka hadal iyo arrimaheeda.
Warheedha, aniga waxaa ka hadlaa wax walbaa ka hadlaa, ani meel walbaa ka hadlaa, waxyaalahii dhacay oo dhan baa qof ma difaaca, Ilaahay baa igu og. Waxaa ka hadlaa waxyaalihii dhacay oo dhan, laakiin dembiga yaa dhinacna laga maxaa la ii sheeg, dhinacna laga taageerin, dhinacna yaa loo jeesan. Meeshaan waxaa ku haynaa nin meeshaan waxaan ku haynaa
Annaga Murursade mayd maxkamad saaraay ma dhegaysan karno, orod naga tag. Murursade inay mayd maxkamad saaraan rabaan ma dhegaysan karno walaal. Dad noolaan ka hadlownaa. Meydta waxaa dad nool u weyna aan meyd u raadinaynaa miya? Ana dambaajiniyo meyd xanta maayada mu ku dhaqmaa maqli jire.
Dhacday ma dhegeysan weyd?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ma wareer.
Hadda qof meyd ee maxaan ka anaga meytamaan ka hadlownaa, gabadhan iyo habaryarteed see u dulmisay si loo soo celilayaan ka hadlownaa. Maxaa annaga meytada ka rabnaa? Mid aaminay ku dhegay.
Ina la jaa wareeriyo ina.
Dadka aa kaala hadlooyo ehelkayga waay, ma ahan, ma arkinoo qabiil iyo waxaasi ma ahan. Dadka kaala hadlooyo dadaa weel wax kula cuno aqaana waay. Gurigayga camal aa ugelayo waa meesha kaaga hadlooyo. Ku soco markaa.
Oo ku labisan dahabkii Aamine ay ku labisatay oo sawirkii Aamine ay gashan tahay dahabkaas iyo Romo gashan.
Marka su'aalaa kuu qabaa.
Laba naagoo laisla qabay, laba naagoo laisla qabo maadaama yihiin
Hadda adiga fiiri.
Sawirkeeda.
Ii kaadi, ii kaadi, wadanka dagaalaa ka jiray. Naagta waa naag, maxaan ku rahaa, raxan weyn ah. Dahabka walaashooday dhacday, maxay uga qaadi waayeen? Maxaa annaga nooga dhaadhacsiinaya hadda?
Dahabka walaasheed ee dhacda waxaa lagu leeyahay Aaminada miir maba lahayn, gurigeeda sixir ugu soo baxdaa lagu jaageeda dahabkaa kasoo tagtay, gurigeeda dhan waa kasoo lugeystay, dacas la'aan ay kusoo baxdaa lagu yiri ee guriga hooyada soo aaday. Markaasaa qabti dhacday. Aamine waxaa isugu darsoomay ayadoo oo saaxiibada wadanka ka qaxeen oo wadanka dagaal ka dhacay, ayadoo maseer ku dhaca maarata maseertay oo ninkeedii maseertiis u furay, ayadoo maxaa la dhahay la sixray, intaasoo xaaladood oo kala duwana isugu darsantay gabadhaaseeto. Wallaahi markay dhimanaysa xayaato ma haysanaa la dhahay, already ebrebe aheedaa la dhahay.
Okay, Xaliimo, hal maadaa ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Leylo xilliga hooyada dhimays wax may garatay? Waxaa dhahday dahabka hooyadeed waxaa dhacday, iida afkeeda iiga sheegta tiri waxbay ogid.
Kabacdi gabadha markay aqligaasatay aragtay dahabka hooyada ku sawiran iyo Roomo dahabka u xariisan yahay, dahabka hooyadeed ee wadatay kabacdi.
Ee waa loo gedi karaa noocaas oo kale. Aad suuq meeqaa taalo dahab isku nuuc
Wallahi abba, taas Allahu aclam, ma ogi, laakiin taas waa
Ha isku dambaabin he qof gabadhaas hadda aaminada difaacayso.
Annaga ma hadli karnaa?